رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay walaalayaal barnaamijkeenii qisooyinka ambiyada ama wararka dhambaalsidayaasha. Waxaynu qisada xalqadan aynu kaga hadli doonno biidn illahi tabaaraka watacala iyo xalqadda soo socotaba Nabiyullaahi Muusa sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Runtii walaalayaal, Nabiyullaahi Muusa waa nebi weyn oo ka mid a ambiyada Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala uu soo diray. Waa nebi in fara badan Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka uu ku xusay qisadiisa. Qisatu Nabiyullaahi Muusa iyo reer Banu Israa'iil waxaa kala qabsaday waa qiso aad iyo aad u layaab badan leh. Ilaahayna subxaanahu watacaala uu aad iyo aad iyo aad Qur-aanka uu ugu celceliyey marar fara badan oo kala duduwan. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka uu ku dhex xusay qisada. Mar Ilaahay wuxuu xusaa iyada oo dhammaystiran oo bilow ilaa dhammaad, laga bilaabo dhalashadii Nabiyullaahi Muusa caleyhi salaatu wasalaam iyo qaabka ku dhashay ilaa iyo inta laga gaadhayo halka ugu dambeysay ah halaagii Ilaahay subxana watacala uu halaagay Fircoon iyo tolkii, dadkii waxaweeye gaaladaha ay ka gaaloobay Nabiyullaahi Muusa caleyhi salaatu wasalaam. Marar kalena Ilaahay subxaana watacaala si kooban oo mujmal ah oo duuduuban ayaa Ilaahay qisada uu uga hadlaa, fawaa'ideeda wax ka mida ama faa'iidooyinka lagala baxayo wax ka mida iyo cibrooyinka ku jira. Qisada Nabiyullaahi Muusa caleyhi salaatu wasalaam, saan tilmaamay, waa qiso aad iyo aad u culus. Nabiyullaahi Muusa wuxuu ahaa ambiyadii Ilaahay uu usoo diray reer Banu Israa'iil nebigii ugu weynaa ayuu ahaa. Ambiyadii Ilaahay tabaaraka watacaala uusoo diray reer Banu Israa'iil nebigii ugu weynaa ee ugu cuslaa waxa weeyaan ayuu ahaa. Shareecada Ilaahay tabaaraka watacaala uu siiyey Nabiyullaahi Muusa oo ah shareecada Towraadda waxay ahayd shareecada marjica iyo waxa weeyaan meeshay u noqonayaan reer Banu Israa'iil, shareecaday u noqdaan ayay ahayd. Ilaahay tabaaraka watacaala xagga atbaacda iyo raacitaanka umamka, in ummaddu ama yani ummaduhu inay raacaan ambiyada, waxau ka dhigay shareecada Nebi Muuse shareecada ugu atbaacda badan leh marka laga imaado shareecadeenna iyo diinteenna oo diinta Nebi Maxamed ah sala allahu aleyh waalihi wasaxbi wasalam. Marka laga imaado shareecada Nabiyullaahi Muusa, waxay ahayd shareecada ugu atbaacda badan leh ama xagga dadka rumeynaya ay ugu rumeyn badan yihiin Nebi Muuse sala allahu aleyh waalihi wasaxbihi wasalam. Nabiyullaahi Muusa runtii walaalayaal waxa uu dhashay waqti aada iyo aada u adag, oo wuxuu dhashay waqti yacni Fircawn uu gumaadayo oo uu laynayo caruurta ubadka waxaweyaan yani dhasha, oo waxa uu ku ogaadayba ahlucilmigu ay yidhaahdeen faal iyo sixir. Waxa uu ku ogaaday in ciddii boqortooyadiisa baabin lahayd ay noqon doonto inan dhalan doona. Taas marka waxay keentay in uu arintaas uu kuurgalo, uu iska ilaaliyo waxaweye ubadka dhalanaya, weliba si gaara inamada waxaweeyaan dhalanaya. Waata Ilaahay tabaaraka watacaala aayado fara badan oo kala duwan qisada waxaweyaan uu kaga waramay. Mathalan hadda waxaa ugu cad Suurat Lqasas, suuraddaas oo la odhan karo suuraddu dhammaanteed bilow ilaa dhammaadka, yani inta yar ugu dambeysa mooyane, dhowrka aayado ugu dambeeya mooyaane, man jaa bilxasana falahu cashru amhaaliha, man jaa bilxasana falahu khayru minha, wixii ka dambeeya mooyaane, inta ka horeysa oo dhan waxay ka warramaysaa qisadii Nabiyullahi Muusa sala allahu aleyh alihi wasaxbi wasalam. Ilahay tabaraka watacaala suuraddaas waxa uu ku bilaabay, waxa uu yidhi subxaanahu watacaala: إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم. Fircawn ninkii la odhan jiray waa kibray. Calaa fi lardi, arlada waxaweye waa ku kibray. Calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifata minhum. Waxaanu doonay ama wuxuu ka dhigay ehelkeedii dadka waxaweye dadkii arlada ku noolaa wuxuu ka dhigay kooxo kooxo, uu qaarna waxa weeyaan uu yani qaarna uu cagta hoosteeda geliyo, qaarna waxa weeyaan uu laayo, qaar uu gowraco. وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Kooxdaas reer Banu Israa'iil waxa uu galay ama Fircawn waxa uu sameeyey in uu yudabixu abnaa'ahum, ilmahooda u dhalanaya ama ubadka u dhalanaya ee namada ah, in waxweeyaan uu bireeyo, wayastaxyi nisaa'ahum, hablahoodana uu waxweeyaan uu u daayo nolosha, yastaxyi uu u daayo nolosha oo uu noolaysto waxweeyaan dumarkooda. Runtii Fircawn yani waqtigaas uu sidaa uu u gelayo ubadka, waqtiga noocaasa ayaa waxweeyaan uu dhashay Nabiyullaahi Muusa sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Markaasaa Ilaahay tabaaraka watacaala waxa uu ka waramay qisada yani Nabiyullaahi Muusa caleyhi salaatu wassalaam iyo markii waxweeyaan uu dhashay iyo hooyadii sida ay u baqatay in ilmaheeda waxweye laga qaado oo ilmahaas waxweeyaan hadhow la bireeyo oo ilmaha hadhow la dhibaateeyo. Ilaahay subxana watacaala waxa uu yidhi:
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Yani subxaan Allah, yani Ilaahay subxana watacaala waxa uu tilmaamayaa inuu u waxyooday Ummu Muusa, Nebi Muuse alayh salatu wasalaam hooyadii, inay nuujiso ilmaha oo naaska ay ku dudo. Faidaa khifta calayhi, haddii aad u baqata baa la yidhahda. Halka u fiirsada, yani si aynu u eegno xikmadda Ilahi subxana watacaala, si aynu u eegno naxariista Ilahi subxaana watacaala. Faidaa khifta calayhi, marka aad u baqdo ilmahaaga, bal maxaad hadda aad suuraysan kartaan haddii ilmaha aad u baqdo? Maxay ku samee? Qari, shandad ku rido meel waxa weeyaan yani ku qari, sariirta hoosteeda geli, la safaro, meel kale la qabo. Bal maxaynu suuraysan karnaa? Ilaahay subxana watacaala arrin laga yaabo maskaxdeena inaanu kuba soo dhicin abadan oo aynu la yaabno ayaa Ilahay subxana watacaala uu fara.
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم.
Haddaad u baqato, faalqiihi fi lyam, badda ku tuur ilmaha gebigiisaba. Nebi Muuse alayhi salaatu wasalaam gebigiisaba badda ku tuurba. Cajiib! Oo ma ubadkaygii, ilmahaygii ayaan badda ku tuuraya? Haa, ku tuur.
ولا تخافي ولا تحزني.
Allah jala jalaaluhu taqadasa ismuhu wacadamatu, laa ilaaha ila Allah. Allah subxaana watacaala arinta iyo mulkiga iyo boqortooyadu gacantiisa ay ku jirto keligii un ayaa waxa weeyaan wuxuu farayaa Ummu Muusa, Nebi Muuse hooyadii, in ilmaha inta gebigiisa wax lagu rido, sanduuq lagu rido, in badda lagu tuuro. Ana warwarin baa layidhi, ana murugoon baa layidhi. Markaas weli waxaa loo sheegay laba bishaaro culculus.
إنا رادوه إليك.
Waanu kuu soo celin doonaa, ku bishaarayso. Ilmahaasi ciyaar ciyaar kaaga bixi maayo, gurigaaga ayuu kugu iman doonaa oo kugu soo noqon doonaa. Weliba bishaaro labaadoo taa kasi daran.
وجاعلوه من المرسلين.
Weli waxaanu ka dhigi doonaa rasuul rususha Ilaahay waaweyn ka mid ah oo Ilahay tabaaraka watacaala uu xushay oo Ilahay uu doortay. Runtii walaalayaal, qisada Nabiyullaahi Muusa sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam waa qiso la yaab badan, waa qiso aad iyo aad u cajiiba, waa qiso ay ka muuqato cinaayat Allah subxaanahu wa tacaala, waxaa ka muuqda lutfu Allah subxaanahu wa tacaala, waxaa ka muuqata naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa ka muuqata xikmadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee cajiibka ah, waxaa ka muuqata sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u jeclaa Nabiyullaahi Muusa sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, waxaa ka muuqata awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhashay waqti caruurta la bireynayey, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bireyntii uu ka badbaadiyey. Nabiyullaahi Muusa waxa Fircawn ninka la yidhahda uu ka baqayay in inankaasi uu dhasho, baqdinta uu ka baqayay awgeed ayuu yidhi: ubadka u dhalanay reer Banu Israa'iil oo dhan alla iisoo tira koobo, inan hadduu noqdana alla bireeyo, haddii inan u noqdana alla daayo. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala waxa uu doonay inankaasi Nabiyullahi Muuse caleyhi salaatu wasalaam inuu dhasho Fircawn oo nool, bal wax kale iska dhaafee in uu gurigiisii uu kusoo koro, gurigiisii inuu kusoo koro ayaa Ilahay tabaaraka watacaala uu doonay. Oo markii badda lagu tuuray ilmihii yaraa Nabiyullahi Muuse caleyhi salaatu wasalaam, sanduuqii oo iska waxweeyaan yani iska socda oo waxweeyaan yani ilmihii yaraa ku jiro oo badda guudkeeda iska sabaynaya ayaa waxweeyaan ay la kulmeen reer Fircawn, oo zawjadii Fircawn uu qabay oo gabadh wanaagsan oo saalixad ah, Aasiya bintu Musaaxim, ayaa aragtay oo la kulantay. Markaasay waxwe ay qaadatay, markaasay u keentay Fircawn, markaas weli farxad ay ku faraxsan tahay ay u sheegtay in kani kii la bireynaya inaanu ahayn.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا.
Ilaahay subxana wa tacala wuxuu uhi: faltaqatahu aalu Fircawn, Reer Fircawn ayaa waxa weeyaan qaatay Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam, liyakuuna lahum caduwan waxasana, si uu u noqdo waxa weeyaan cadow iyo murugo ugu noqdo. Dabcan culimadu waxay idhahdeen liyakuuna, laamkaas laamulcaaqib wa sayruur ayaa la idhahdaa, yacni ma'aalka uu ku dambeynayo iyo hadhow yoolka ugu dambeeya Nebi Muuse uu gaadhayo, dee waa kii qariqi lahaa ee halaagi lahaa Fircawn weeyaan, mu'miniinta mustadcafiinta reer Banu Israa'iilna badbaadin lahaa. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala waxa uu tilmaamay in gabadhii Fircawn markay aragtay inay tiri:
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا.
Dilin ilmahaas, adilin ilmaha, abireen ilmaha, agowricin ilmaha, iska daa, waxa weeyaan wuxuu inoo noqon doonaa quratu cayn aynu ku indhadoogsanno. Xaqiiqatan ficlanna quratu cayn ayuu u noqday Aasiya binti Musaaxim oo zawjadii Fircawna, laakiin Fircawn wuxuu u noqday caduwan waxasanan, cadow waxa weeyaan iyo murugo iyo kii halligi lahaaba inuu noqdo Nabiyullahi Muusa sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Runtii walaalayaal, qisadan, qisatu Nabiyullahi Muusa, waa qiso aad iyo aad u cadiim ah. Magaca Nabiyullahi Muusa Qur'aanka aad iyo aad iyo aad buu ugu soo laba goor noqday, ilamaa iyo yacni nebiga ugu badan ee Qur'aanka kusoo noqnoqday uu yahay Nabiyullahi Muusa sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Qiso runtii cajaa'ib fara badan iyo fawaa'id fara badan iyo xikmado fara badan runtii laga qaadanayo, mashaahid kala duduwan oo fara badan runtii ay ku jiraan, qiso aad iyo aad u cajiib ah. Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku sabirsiinayey, oo sida waxa weye reer Banu Israa'iil ay ahaayeen, ay u ahaayeen dad waxa weeyaan dhega adag, dad waxa weeyaan cinaad iyo madax adayg adag oo madax adag oo cinaadkooda u badan yahay. Haddana maca haada iyo sida marka dambe u badbaadiyey Ilahay tabaraka watacala Nabiyullahi Muusa caleyhi salaatu wasalaam, iyo khawfka iyo baqdinta fara badan ee Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam soo waajahday, nebi ambiyada Ilahay tabaaraka watacaala ka mida oo sidaa u baqay iyo waxaasoo baqdina iyo waxaasoo ibtilaa ah Ilahay tabaaraka watacaala uu ku salliday oo aan Nebi Muuse ahayn caleyhi salaatu wasalaam runtii ma jiro inta Qur'aanka aynu ku hayno. Waayo 18 aayadood baa waxay ka waramayaan baqdinta Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyo noloshiisa siday ugu wareegsaneed waxaweye baqdintu, noloshiisa sida ay ugu wareegsaneyd baqdintu. Waxaanu tilmaami doonaa insha Allahu tacala taa iyo fawaa'id kaleba xalqadda soo socota biidn Illahi tabaaraka watacaala. Wasala Allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان.